Cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo, bartayka ay joogtaa ku xidhanto.
Nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa maanta ilmihiisa ma kafaalo qaadi karaa mucaaradka? Maya.
Waxay u damqadeen mar waddanka dawladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro, inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aweerartid oo dad aad dishid ma tahay?
War adeerayaal, haddaad kuwiinnu Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa 26-ka Sebtembar sanadka 2025. Warbixintan waxaan si gaara ugu dul istaagi doonaa mucaaradkii Muqdisho oo aysan jirin cid u soo baxayso, Sheekh Shariif oo barooranaya oo meel kasta waraaq dhigaya oo le "Shacabow, ii soo baxa", iyo shacabkii Muqdisho oo runta u sheegay, sheegeenna in aysan u imaan doonin Sheekh Shariif, uuna yahay shaqsi danaysta ah. Shalayna wixii ama qofkii uu u keenay isagu ee uu yidhi "Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi" uu ku celceliyey uu meesha joogo. Qofkii isagu shalay uu yidhi waa fiican yahayna inaysan ka yeelayn, wuu xun yahay iyo waxbuu qarribay, iyagoo dadku ay leeyihiin taladaadii qarmuunayd dee ha kuu soo urto. Mucaaradkii uu xaalku ku odag yahay, ma jirto cid usoo banaanbaxayso. Xogihii ugu dambeeyey ayaan idinla wadaagi doonaa. Ammaanka Muqdisho oo la adkeeyey iyo shacabkii oo guryahooda jooga, iyagoo ku baaqay in aysan jirin cid markaasi duulaan ay la gelayaan ama usoo baxayaan, iyadoo shacabweynaha magaalada Muqdishona aragtidooda ay ka dhiibteen oo ay dhaheen: "Danaystayaal baa tihiin, haddaad run sheegaysaan ilmihiinna iyo xaasaskiinna keena aan ku aragna iyagoo mudaharaadaya, markaas baan soo baxaynaa." Waa la isbartay, ummadii Soomaaliyeed wax badanay ogaatay. Qolyihii mucaaradka ahaa xaalad adag bay ku jiraan. Dowlad sifo sharciga ku joogta ayay doonayaan inay qori kala hortagaan. Dowladda markuu mudaxileedkeedu dhammaaday waa lagu garaabi karaa, laakiinse dowlad mudaxileedkeedii joogay, ilaahumay 2 beri u harsanaato, qalad weeye in aad qori soo qaadatid. Haddii lagu dilo ama lagu weerarana, adaa sabab u ah wixii kugu dhaca. Xaq wuxuu dastuurka kuu siiyey inaad bannaan baxdid, laakiinse inaad saldhigyada ciidamada inta tagtid aada weerartid waa qodobka ugu weyn ee ummadda Soomaaliyeed ay uga hor imaadeen mooryaanta Muqdisho oo isku sheegaysa inay yihiin mucaarad. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa dhammaan warbixinahaasi. Soo dhowaada. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaanan ogolaan doonin mucaarad nidaam system jira oo iyagu qeyb ka ahaayeen, ku qancay doorashadii maalintii shaksigaas la doortay, dhaheen "Annagu waan ku qanacsannahay, waan la shaqaynaynaa", in ay ka hor imaadaan nidaamkaas oo mudaxileedkiisii ama mandatekiisii haysta. Munaafiqnimada ma fiicin. Qodobkaas iga qora, ama Puntland ha noqoto ama meel kale ha noqoto. Hadda wax sharciyad haysta waxaa jira Xasan Sheikh, Siciid Deni iyo Ciro, laakiinse inta kale madaxda iyo Firdhiye, laakiinse inta kale madaxda soo hartay ma haystaan sharciyad. Axmed Madoobe ma haysto, Lafta Gareen ma haysto, Qoorqoor ma haysto, Cali Guudlawana ma haysto. Laakiinse Xasan, ninka la yihahdo Deni, ninka la yiraahdo Ciro way haystaan. Ciro shacab baa doortay, Denina mucaaradkii la tartamayay baa ku qancay doorashadii uu qabtay, ha noqoto mid boob ah oo uu wax walba qortay, laakiinse haddana way ku qanceen. Ma ogolaan karna markii mucaarad saddexdaas qolo, saddexdaas nin inta hub soo qaato iyagoo mandatekooda haysto weeraraya. Meel iiga qora hadalkaas. Qofkiina warkiisa cad yahay baa fiican. Waa la dhaliili karaa, waxbaa laga sheegi karaa, tiifiyada u yeero, hadal, ummadda kasbo. Maalinta mudaxileedkiisu dhammaaday ummaddii aad kasbatay ku kici, cid ku diidaysa male. Maalintaas hadda artid qori baa sheegaysaa nuclear soo qaado, waayo sharci daruu ku fadhiyaa, la dagaalan. Laakiinse inta ka horeysa ma kaa yeelana, walaalow, gurigaaga joog. Halkan waxaan fariin uga dirayaa mucaarad kasta oo Puntland ah oo madaxweyne Deni oo mandate haysta raba in uu mataqaanaa hub iyo qoryo inta qaato in uu weeraro dowladda ama saldhigyada ciidamada weeraro, waan kasii digaya. Aad baan idin salaamaya, hadal badan idinku daalin mayo. Wararta ila dhegeysta oo kuwaana reer Muqdisho. Ummaddii su'aalo cadcad bay dhigeen mucaaradka aysan ka jawaabi karin. Odaygii Sheekh Shariif ahaana halkan meeluu barooranaya, "Shacabow, ii soo baxa" buu ku hayay la arkay.
Meesha ay ku sugan yihiin shacabka Soomaaliyeed miyuu ka warqabaa? Guri dheer buu galay, dabaq buu ku jiraa, tignikaa lagu weerardeeyaa. Xilligii hore wuxuu shaqaystay buu maanta cunaa, birrina wuxuu rabaa inuu adiga dhiiggaada ku gaaro, aad meel xun ku jabto, aad burburto, amniga qalqalgeliso. Meel jaraanjar markii lagaaga tallaabana cid ku taqaana ma lahan. Imisaa dhimatay shalay markii nabad iyo nolol la ahaa?
Dadkii nabad iyo nolol fala markay jirta dhimantay, qaanta qof lagu ogya ilmihiisa maa meel jira? Maanta qof Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka warqabo maa jira? Ayagana sidaa la mid weeye. Cid kastoo Muqdisho dagaal ku baaqdo, bartaka ay joogtaa ku xidhanto. Cid kastoo ku baaqdo in Muqdisho gudaheeda lagu dagaalamo, meesha ay joogtaa ku xidhanto. War cidda maanta dagaal ku baaqaysa yay u danaynayaan? Haddaad kuwiinna Yurub iyo Ameerika u dirsateen, annaga korka ayaga tignika iyo madaafiic kuma qaadan kartaan. Waxa weeye dawladdan sifo sharciga ku joogtaa, sifo sharciga kula xisaabtama. Madaxweynihii oon doorashadiisa la gaarin oo wakhtigiisu dhammaan, haddaad maanta boob iyo handadaad iyo qarrac bilowdeen, waxaa in noo muuqato shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inaadan waxba isku hayn. Sidaa aaweed aad doonaysaan inaad nabaddarra iyo fadqalalo aad u diyaargarow aad waddanka ku baabi'isaan.
Mucaarad wax uu noo haaya ma lahan waddankan, wax uu haaya ma lahan. Waxay u damqadeen mar waddanka dawladaa ka jirto, nidaamaa ka jiro. Inaad saldhig tagtid, aad madfac ku dhufatid oo aad dad aa weerartid oo dad aad dishid ma tahay. Waa inaad ogeysiisaa saldhigga, waa inaad sharciga ogeysiisaa, kadib aad tagtaa. Laakiin haddaa adi qalqal amniga aa gelisid oo waddanka qalqal aa gelisid, dhibaata ay leedahay. Marka anaga mucaarad ma taageersinay.
Dhalinyarada ka mid tahay banaanbax ay ku baaqeen.
Waa ka soo horjeedaa, waa ma ka qayb galaa, se u qayb galaa, waaba ka soo horjeedaaba. Haddee banaanbax bilaabaan, anaga banaanbax kalaa bilaabaynaa oo ayaga aan ugu soo horjeedno. Sababta dan ma noo hayaan mucaarad, dan ma noo hayaan. 5 sano ka bacdi ay imaanayaan, kadib waxay lahayn doorasha ee dhacaysa waddankaanaan rabnaa inaan nabad ka dhigno, saanaan rabnaa. Kadib way baxaan, Yurubtaasay aadayaan, ilmahooda Yurubtay u jiraan, waxbarashay u jiraan. Anagayaa meeshaan joogno, anagayaa ku dhammaanay, anagayaa ku rafaadeen. Mucaarad ma taageersinni. Shacabka haddaana dawladdii noo timaadaa taageersan.
Nin walbo ka mid a dadkaas ilmahooda, xaasaskooda dalka ma joogaan. Ayakana sidaa ognahay buruufa lagu ilaaliyaa. Waxa meesha ku baabi'aayo oo ku baaba'aayo waa bulshada ku nool deegaankan. Bulshada deegaankan ku nool leh way ka daaleen dhib. Tan kale, hadda mucaaradka ragaa la socday shalay, nina Cabdibile ku dhintay dhexdiisa, maanta ilmihiisa ma kafaala qaadi karaa mucaaradka? Maya. Ninkaas waa macnaha maliibaana oo loo ahaayo ehelkiisa loo ka dhintay, waa lagu liibaana asiga, bulshadaa lagu fuulay. Waa wax aad u xun. Tan kale, arrintii banaanbaxa, banaanbaxu waa qalad, sidiisaba waa qalad. Banaanbax markaa ku baaqaysid, waxaa ugu baaqaysaa marka adi lagu dulmiyey, laakiin adigoo dad dulmiyaya haddana banaanbax inaad ku baaqdid qalad waa. Tan kale, dhulku waxaa iskale dowladda dhexe Xamar dhulka bixiso, ayadaa bixiso, ayadaa qaadato. Mucaarad maxaa ka qusay? Waxba kama qusayaan. Tan kale, dhulkaani dowladda ayadaa iska leh. Shayga qofka iska lahay asaa maamulaayo, ma ahane malala maamulka. Hadda xisbiya mucaarad adduunyada inay ka tirsan yihiin, weligaa ma aragta mucaarad hub wato? Caalamka ku aragta? Qalad waa inay hub wataan. Waxaa sababay deegaanka xoogaa culeysa ka jiraan, hubka saasaa loogu fasaxay. Ma ahane micnaheedu maahan hubka in bulshada rayidka lagu dhibaateeyo looguma. Hatan kale, hadda labada dhinacba waxaa ka saamey.
Waxaan ka wataa halkaa markay joogto hal midaan Soomaaliyey rabaa inaan ku darsada raggaas iyo shacabkaas, idinkana waa idin weydiinaya: ma jiraa hal nin oo mucaarad ah oo maantay xaasaskiisa iyo carruurtiisa ku soo dari kara shacabkaas banaanbaxaya? Wallay ka tahay. Kan ugu sokeeya carruurtiisu waxay joogaan Nairobi, waa kan ugu sokeeya. Iyaguna amnigoodii way ka taxadareen, waxay haystaan guryo qurxa badan oo ay ku wareejiyeen dhagaxuunta ciidda ah ee ka hortaga qaraxyada iyo amni darrada. Askarna way haystaan. Dhaqaalaha ay siinayaan ciidamada ilaalinaya iyo nafsadoodana waa dhaqaalihii ay dalkan ka tabcadeen, siday dadku sheegeen. Halkaas odayaasha Muqdisho hadda jooga horta waa fashilan yihiin, ceeb bayna dhexda uga jiraan. Waana idiin caddaynaya, Muqdisho xilligan xilli ay ka amni badan tahay ma soo marin, marka laga reebo xalayna waan sheegay 6 bilood oo maxaakiin xukumaysay ama ay jirtay. Xilligaas baa amni Muqdisho ugu dambeysay. Madaxdii soo martay dalka, Sheekh Shariif, Xasan Sheikh, Farmaajo, ma jirin amni. Xilligan dadku nabad weyn, nabad weyn bay ku jiraan, mana rabaan cid ka kala daadisa ee cid wax ugu kordhisay rabaan. Qolyaha mucaaradka ah xilligan waxaa loo arkaa inay nabaddaas yaroo magaalada ka soo bidhaantay ay rabaan inay ka takhalusaan. Qaybtood madaxweyneyaal bay soo noqdeen, qaybtood ra'iisul wasaareyaal bay noqdeen. Way ku guul daraysteen xilligay xilka hayeen in ay wax hagaajiyaan. Hadda marka maanta xukuumad maandhaydkeedii haysataa In ay maantay amnigii ka hor imaadaan oo amnigii qalqalgeliyaan, cid ka yeelaysa male. Anigu hal aragti baan qabaa: qofka weji loogu soo hagaagay inuu leeyahay baa fiican. Anigu hal mowqif baan taaganahay: sharci wax la yidhaahdo, iyadoo madaxda Soomaalidu maanta waxa ay ku joogaan aysan sharci ahayn. Xataa Muuse Biixi muddo kordhin buu samaystay. Waa Somaliland oo dhahda, fiir, waa Somaliland oo dhahda doorashooyin qof iyo codaan qabsana. Waad ogeydeen Ciro intuu firinba tuurayay, xaq buu u lahaa ilaa markii dambe ay jabhada samaysteen. Hogaamiyaha Soomaaliga kursiga wuu jecel yahay. Anigu maanta waan jeclaan lahaa, sharcina ma ixtiraamayo. Hadduu rabo inuu sharci ixtiraamana, waa inuu dantiisa markaa sharcigu ka shaqaynayo. Inta isaga dantiisa ka shaqayna suu qaataa. Hal midaan ogolahay: maalinta nidaamkaas lagu heshiiyey ee mandate-ka ah, kama hadlayo dastuur. Dastuur cid tixgelisa ma jiro. Kan maamul goboleedka joogaan tixgelin, kan federaalka joogaan tixgelin. Deni ma tixgeliyo, Somaliland ma tixgeliso, cid tixgelisa mala dastuur. Dastuurku waa wax khiyaaliyo meel iska yaala, mana ahan kitaab Ilaahay soo dejiyo. Waxay gaala keentay sidii la rabaana laga yeelay. Muddo xileed 5 years ah buu ninkaas haystaa, mandate. Waxa Soomaalida isku ixtiraamtay waa mandate, ma ahan dastuur. Waa warka in la caddeeyaa fiican. 5 sano Xasan Sheekh Maxamuud intee uga harsan? Intee uga harsan? Dhowr bilood oo tirsan, ayaaman macduudaatin, maalmo tirsan, soo maaha? Ha ka dhammaato, waxaan noqonaynaa dadka ugu horeeya ummadda Soomaaliyeed sheega inuu sharci darre ku jiro. Xataa hadduu ku darsano, kelmaddan isticmaalaya waxa weeye madaxweynaha muddo xileedkiisa dhammaaday ee sharci darrada ku jooga. Ninkii markaas wax iska dhicin karaa ama Xasan Sheekh weerari karaa markaasaa imaado. Hadda intii ka horeysa marka maxaa lagaaga baahan yahay? Waxaa lagaaga baahan yahay dadka inaadan khalkhal gelin, inaad hadda ka shaqaysid saad isaga hor keeni lahayd shacabka iyo madaxweynaha. See isaga hor keenaysaa marka? Mahubbaad inta qaadatid baad la soo dhex sulug sulug leedahay? Maya, afkaartaada caddee, ummadda la sii wadaag, shirar qabo, cid kuu diidi karta male. Bal waa kaasaya Xasan Sheekh mucaaradka oo shir qabsanaya ha hor istaago, waa loo fasaxay. Makarafanadooda ay haystaan, xafiisaday ka hadlayaan, Hotel Jaziiray joogaan, meel kastay ka qayb galayaan, shirarkii baa loo ogol yahay, way safri karaan. Laakiinse technikaan soo qaadanaya, saldhig ciidan baan weerarayaa, walaalayaalow, gar ma lihidin. Anaa runta idiin sheegaya, gar ma lihidin. Ha mag iyo garlaawaanatiin, xataa hadday waxdan ka dhigtaan, mag iyo garba ma lihidin. Anaa runta idiin sheegaya, joojiyii fitnada. Maalinta 22-ka May habeenka ay dhacdo 2026-da maxay naga xiga? Soo hadda shacabka miynaan sii kicin? Soo miynaan sheegin inuu ninkan dastuurka jabiyey? Markaas imaada. War Soomaaliya haddaan gar daranahay ay qabto, hadday gar leeyihin ay qabto. Ninkan kursiga Xamar ma inta la rogaa magaalo kale ama Xamar ma dhexdu ku xiranaya Xasan Sheekh, mise kursiga wuxuu la aadayaa Addis Ababa? Maya, lama aadayo. Waa sharci dar hadduu ku darsado. Mandate baan siinay 5 years ah. Wuxuu ku qabtay wuu ku ammaanan yahay, wuxuu ku khaldamana waa laga qabanaya ummadda. Laakiinse magaalo Soomaaliyeed oo soo raysanaysaan xabad la dhacaya oo qori qaadanaya, cid kaa yeelaysa ma lahana. Qaswadaa tahay. Maalintu mandatekiisu dhimaada, labadiinuba sharci daraati, labadiinuba sharci kuma joogtaan. Kiini meesha ku adkaadaa leh ha la gaara maalintaas. Dad badanaa marka waxay ku leeyihiin, maxaa lagu gaarayaa 16-ka May oo hal 22-ka May bay ku leeyihiin oo hal 30 beri qadimo beri bay ku dari weydaa. Xasan Sheekh goormaa la doortay? 22-kii May baa la doortay 2022. Ma waxaad adkaysan weydeen 6 bilood mise 5 bilood baad adkaysan weyday? Adugu afartii biloodba soo cuntay, 3 sanaba, 4 5 sanaba soo cuntay. Ma waxaad adkaysan weyda mandate-kaas yarka ah? Ma waxaad rabtaa inaad noqotid ninkii 30-ka soomaya baktiga ku afuray, 100-ka soomay ee maalinta dambena baktiga ku afuray? Ha noqonin marka, ha ku ceeboobinina, ha ku foolxumaanina, yuusan duurka idinka dhicin. Ha fursad ha siinina Xasan Sheekh. Idinka hadda fursad siinayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, idinkaa fursad siinayo, waana caddaynaya inuu ku darsadaad ka shaqaynaysaan, haddaad ka shaqaynaysaan, waayo shaqooyinkii dowladda aad hor istaagsantii.
Wixii dalka laga qaban lahaad hor istaagsantihiin. Markaad nin mandatekiisa ka cuntid, waa loogu darayaa. Tusaale ahaan oo kale, tusaale yar idin siinaya. Inteenaan hadda intiinay daawanaysaa, time baan idin siiyey aad ku hadashaan. Qof kasta waxaan siiyey, ka soo qaad 5 sano soomaa, 5 daqiiqo. 5 daqiiqaad hadlaysaa, aragtidaada dhiibaan ku idhi. Haddii group baynu nahay, shantaas daqiiqo aad adiga leedahay ama aad hadlaysid lagaa soo dhexgala ka war, oo qof kale doc ka hadlo oo u dhaho maya ka daa, maxaa raaciyey isaga? Sow xaq iyo dastuur ma ah inaan kugu daro 2 daqiiqo ama 3 daqiiqo? Mucaaradow, nin mandate haysta oo 5 sano haystaad wax ka dhex qaladeene, u diyaar garooba ku darsi. Markay 6 bilood soo hadda maynaan istaagin, 6 bilood baa loogu daraya. 6 bilood sooma harsana, soo kamaynaan hor istaagin, 6 bilood baa loogu daraya. Waayo, shaqooyinkii socday baad hor istaagteen. Maxaa idin hor istaajiyey? Maxaa qoryihii noola soo baxdeen? Ma maalintu maa sugtaan? Ma isaga iyo ummaddu hays arkaan aad sugtaan? Maya, miynaan sugina, or baad kiciseen. Waa waxaad ku fashilantihiin weeye, waana waxaad ku ceebabaysaan. Anigu ninka ragga runtaan u sheega. Waxaan ku soo gunaanadayaa, waxaan halkan fariin uga dirayaa mucaaradka Puntland. Waxaan halkan fariin uga dirayaa kooxaha. Anigu siyaasadda Siciid Cabdillaahi Deni waan ka soo horjeeda, laakiinse marna ma ogolaanayo in amniga Puntland la qalqalgeliyo. Mucaaradka Puntland halkanaan fariin uga diraya. Siciid Cabdilaahi Deni mandate buu haystaa. Ummadda reer Puntland maanta iyo xaalad adag buu geliyey. Ummadda reer Puntland maanta wuu u jeedaa inuu fashilan yahay. Walaalayaalow, fursad ha nagu siinina ninkaas. Fursad reer Puntland oo nacay ay ku jeclaadaan ha nagu siinina. Weliba qolyaha reer Gorowaan arrintaasi uga digayaa. Siciid Cabdilaahi Deni inuu soo laabto idinkaa sabab u ahaa. Cid Harti ah ama cid Daarood ah oo rabtayna ma jirin. Seebaad sabab ugu noqoteen isagoo muddaxileedkiisii jooga oo shaqooyin qabanaya baad hor istaagteen doorasho ka dhacday gobollada Puntland oo dhan? Ayl, Nugaal iyo Dongoroyana, Ayl, Nugaal iyo Gorowana waxaad dhahdeen doorasho ka dhici mayso, qaaba qabiil baana u hor istaagtay. Waa qodob oo arrin gudaha Puntland muhiim u ahayd, reer Puntlandna xilligaas u arkayeen in ay tahay waxaan horey loo dhigin baad hor istaagteena. Waa qodob. Waa midda labaad, haddaad halkaas ku ekaan lahaydeen raganimay ahaan lahayd. Hartiga oo dagaal ku jiro ayaa ciidamo Harti ah oo Maraaga ka dagaalamaya oo Jimcaale hogaaminaya ayaad ku amarteen intay soo baxaan inay Gorowa xabad ka bilaabaan. Seebay idiin arkeen shacabkii reer Puntland iyo Harti iyo Daaroodba? Waa midda koowaad, inaad Puntland horumar ay gaari lahayd iyo hiigsi doorasho qof iyo cod aad hor istaagteen. Waa midda labaad, in dagaal maanta Harti ku jiray aad ka baxdeen. Siciid Cabdilaahi Deni oo aysan cidina rabinna baa naruuro noqday. Taasaa keentay in la soo celiyo. Markhaati baad igati. Hadda marka Siciid cidna ma rabto, container buu ku xiran yahay, go'doon buu ku jiraa. Ha kalifinina in xilligan ay dadku jeclaadaan. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa Xamar baa laga soo diray. Wuxuu ku marmarsiyoonayaa Xasan Shiikhi uu shalay isagu keenay buu rabaa inuu ummadda ka gado, duulaan buu igu soo qaaday. Ha yeelinina, cagta dhulka inoo dhiga. Ragga Gorowa tegay baan la hadlayaa. Diyaarsada ciidamadiina iyo wixiina, howlihiina sii diyaarsada, shaqooyinka hoos ka sii daayo Siciid Cabdulaahi Deni lagu dhabarjebin karo ka shaqeeya. Qabaa'ilka haddaad rabtaan ka hor keena, isimada wixii idin taageersan haddaad rabtaan mataqaanaysa sabta, laakiinse marnaba ha isku dayinina inaad inta qori qaadataan Siciid Deni oo mandate haysta in aad ka hor timaadaan. Hadda wuxuu ka cararay Gorowe, markhaati baad ka tihiin.
Madaxtooyadii u raray Boosaaso. Wuxuu uga cararay Garowe, wuxuu dareemaya in ummaddii reer Puntland ay nacday, wuxuuna isleeyahay meelaad ku badbaadi kartid waa xerada Imaaraadka. Haddaad qori qaadataan reer Garowe waa jeclaanaya, ogaada. Waa waxa ugu sahlanana siinayo, isagay jeclaanayaan, wuuna imaanaya, Garowe imaanaya. Balaayadan qoorta nooga duuban ha nagu khasbinina inay madax nooga sii duubnaato. Dagaal buu ku marmarsiyoonayaa argagixiso oo maanta uu yahay qodobka keliya oo xoqonayo. Ciidamadii dagaalkaas ku jirayna uu dayacay, markhaati baad ka tihiin, mushaar la'aan dhigay oo askartii oo jajabana wada dhaawac ay Boosaaso xiranayeen. Noo daaya, aamusa, ha wata hawlihiisa, mandatekiisu haystaa. Maalinta annagoo diyaar garownay oo hoos iska diyaarinay oo ciidamadeena noo diyaarsan yihiin aan aragno Deni oo wixii loo doortay waxaan ahayn qabanayaa, oo intuu boorso xildhibaano raba inuu ku qaato isku dayo, oo sala lacag ku gurto Xamar la aado, xabaddu waa inoo furan tahay. Waa qodob, waa dagaalamaynaa markaas, xabad baana futada ka gelinaynaa, waa qodob. Iyo midda labaadoo ah taas inuusan ku dhicin isba waa is ogyahay xilligan ay baashu karkarayso. Markuu mandatekiisu dhammaado, isagoo baallihii laga rifay oo rifan iyo lisan ku dhacay oo xaaladuhu ku foolxumaadeen, mar kasta oo uu waddada hadda uu kusii socdo kusii socdana waa sii qarrimaysaa xaaladiisu. Anaa og 2029 wuxuu gaarayaa isagoo la leeyahay hal marna dhaaf buu gaarayaa. Maalintaasna 8-da Janwari waa lama taabtaan. Hadduu isku dayo inuu 8-da Janwari dhaafana tunkaan qabanaynaa. Waa ila socotaan soo maaha? Sida ayaantii dhawatiyo kale shaqadayno cid rabta marka sidai gaas oo kale la cayrinayaa iyo Faroole cid rabta marka ninkaas markay walow dastuurka hadda uu dhigayo inuusan isshariixi karin xilligaas, waayo laba mandate uu qaatay, 2029 isma sharaxayo, isagaaba inaga tegay. Anu marka waxaan qabaa, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay kow, dhagaraha uu maleegaya in hadda laga sii hortago, shirqoollada uu maleegaya in hadda laga sii hortago, sida inuu ciidamada Daraawiishta burburiyo. Waa in reer walba ciidankiisa haysto oo mucaarad oo shaqadaas idinka aad qabataan, oo reer walba aad dhahdaan reer walba ciidankaaga hayso, reer walba hubkaaga hayso. Ciidanka Daraawiishta inuu kala firdhiyuu rabaa say ugu suurta gasho inuu dastuurka ku xadgudbo, Xamarna aado. Reer walba ku baraarujiya inay ciidamadooda mataqaanaa aan la farfartaysan. Ciidamada Puntlandna idinku kasbada, shacabka Puntlandna idinku kasbada. Intaas ma ku dadaali kartaan inta kaartan muddaxileedkiisa? War ninkan ciidana ma rabto, waa inaan dhaafaya. Puntland lexla jeclo badan baa naga haysaa, waa gurigayagii, waa deegaankayagii. Yaynaa noqon dad xeeradii ay cuntada ku cuneen ku xaaray, yaynaa noqon, yaynaa noqon. Gurigeenna aynu ilaashanno. Sidaasaan idinkula dardaarmaya. Mucaaradka Muqdishona intaasaan leeyahay. Anigu munaafiq ma ihi, sida Siciid Daniyoo kale Gorowana kale mucaaradoo Xamar weerara ee Hawiyow isdila oo mataqaanaa Cali Mahdi iyo Caydiid ha ka dhacdo. Koox Xasan taageersan oo waxaa jirta aaminsan in mataqaanaa reer Puntland isdilaan ma ihi. Aniga warkayga waa cadiya, halkaasaan taaganahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo ay joogaan, shanta Soomaaliyeed, waxaan u rajeynayaa nabad, barwaaqo, baraare. Aad baan idiin salaamaya.